Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada wixii aan war idinka haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wax laga xumaado ku tilmaamtay hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Masar. Dhallinyarada iyo aqoon-yahanka magaalada Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya qaar oo qorsheynaya inay dibadbaxyo ka dhan ah dowladda dhigmiradsaha Xasan Sheekh abaabulaan. Ciidamada nabad ilaalinta u joogay Soomaaliya oo mar kale haddana bedelay magacooda, iyagoo sheegay inay sii joogi doonaan dalkaasi. Jenaraal Burhaan oo madaxtooye cusub magaalo aan Khartuum ka fogeyn ka dhiganaya. Hogaamiyaha cusub ee Bangaladesh oo durtaba qaaday ballamo hor leh. Dowladda Ingiriiska oo xabsi u taxaabtay dad lagu eedeeyey inay mudaharaadada abaabuleen. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warkeenan. Ugu horeyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar saanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wax laga xumaado ku tilmaamtay hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Masar oo ay si wada jir ah shir jaraa'id u qabteen dhiggiisa Turkiga. Hadallada ka soo yeedhay ayaa ahaa heshiiska isdhaafgarad ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya waa kuwa aan sax ahayn oo marin habaabin ah iyo xuquuqda madax bannaanida dalkeenna. Dowladdu waxay ku celinaysaa ballanqaadkeeda hagarla'aanta ah ee ku aadan heshiiska isfahamka MOU. Heshiiskan wuxuu ka turjumayaa danaha wadaagga ah iyo ixtiraamka ka dhexeeya labadeenna qaran. Waxaanu aragnaa iskaashigan inuu tiirdhexaad u yahay xasiloonida gobolka iyo iskaashiga dhaqaalaha. Waa lama huraan in la caddeeyo in Somaliland aanay ka mid ahayn maamulka Muqdisho, weligeedna aanay ka mid ahayn. Waxaana nahay qaran gooni ah oo madax bannaan oo leh taariikh qani ah, dhaqan iyo hay'ado dimuqraadi ah. Shacabka Somaliland waxay ku dhaqmaan xuquuqdooda aaya ka tashigooda 18-kii Mey 1991-kii, iyagoo oo dhidibada u taagay Jamhuuriyadda Somaliland oo leh xuduudo caalami ah oo la aqoonsan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Masar inay ixtiraamto madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan ugu baaqaynaa dowladda Masar inay xooggeeda iyo dadaalkeeda diblomaasiyadeed diiradda saarto xasaradaha ku xeeran xuduudaheeda sida Libiya, Suudaan, Falastiin iyo Lubnaan. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an inay raadiyaan jidkii ay ku heli lahaayeen aqoonsi buuxa oo caalami ah, kamana waayi doonaan sheegashooyin aan sal iyo raatoona lahayn amba faragelin lagu sameeyo arrimaha gudaha, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kalena, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ku nool magaalada Muqdisho iyo gobollada qaar ee dalka Soomaaliya ayaa abaabulaya dibadbaxyo ka dhan ah dowladda fadhiidka ee Xasan Sheekh. Mudaharaadadan ay dhallinyaradu abaabulayaan ayaa waxaa ujeedkiisu yahay sida ay iyagu go'aan uga gaadhi lahaayeen ayaa ka tashiga dalka Soomaaliya oo muddadii ay dhallinyaradaasi ka caamayeenba la kowsaday dowlad la'aan iyo dagaalo wejiye badan oo reegaadiyey dalkaasi. Waxaanay sheegeen xubno ka mid ah dhallinyarada abaabulaysa kacdoon ka dhan ah dowladda Xasan Sheekh inaanay suuragal ahayn in maalin walba boqolaal dhalintii dalkan ah lagu laayo caasimadda waddanka, iyagoo ay joogto dowlad isku sheeg maalin walba malaayiin doolar ugu safraysa daafaha dunida, iyagoo ka adkaan kari laha ammaanka caasimadda. Waxaanu intaa ku daray in hadda la gaadhay xilligii dhallinyaradu ay iyagu ka tashan lahaayeen mustaqbalka iyo aayaha dalkooda, iyagoo samayn doona kacdoon ay horumad u yihiin dibadbaxyo lagaga soo horjeedo dowladda fadhiidka ah ee Xasan Sheekh hogaamiyo. Dhallinyarada Soomaaliya ayaa tan iyo marka ay duuntay dowladdii kacaanka Siyaad Barre waxay wajaheen nololtii ugu adkayd oo ah waxbarasho la'aan, shaqa la'aan baahsan iyo iyagoo mustaqbalkooda marba marka kasii dambeeya u sii madoobaanayey. Wax dowlad kasta oo lagu soo dhiso dalalka jaarka la ah Soomaaliya amba taandhada Xalane ee ay ka taliyaan waddamada shisheeye ay noqonaysay mid ku qadhaabata mustaqbalkii dhallinyarada. Waxaanay haatan u muuqataa in ay dhallinyarada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya ay tooseen, islamarkaana ay garowsadeen in iyaga cid u dhaantaa aanay jirin oo dhibaatada ka saari karta dalkaasi. Dhanka kalena, Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika ayaa meelmariyey howlgal cusub ee taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, kaasoo qaadanaya magaca AUSSOM. Wuxuu bedelayaa howlgalka kumeelgaadhka ahaa ee ATMIS oo hadda ka jira Soomaaliya. Howlgalka AUSSOM ayaa bilaabmaya January 2025 kadib markii la meelmariyey qaab dhismeedka iyo istaraatiijiyadda howlgalka cusub. Howlgalkan cusub ayaa waxaa la sheegay inay taageero gaar ah siin doonaan dowladaha kale ah Masar iyo Jabuuti, kuwaasoo muujiyey rabitaankooga ah inay taakuleeyaan ciidamada uu ka koobnaan doono AUSSOM. Sida la sheegayo, howlgalkan AUSSOM oo u baahan doona inay meel mariyaan xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka qayb noqon doona 12,000 oo askari, kuwaasoo dowladda Xasan Sheekh ka taageeri doona xasilinta iyo amniga dalka.
Dowladda Soomaaliya ayaan weli yeelan awood ay ku maamusho dalkaasi, waxaanay ka codsatay Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay in aan laga saarin ciidamada nabad ilaalinta. Dhanka kalena, militariga Suudaan ayaa sheegay inay hogaamiyahooda Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan uu u rarayo xarun madaxeedkiisa magaalada Omdurman, oo ah magaalo weyn oo la deris ah caasimadda Khartuum. War laga sii daayay telefishinka oo uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in jenaraalka uu dhowaan uu hogaamin doono ciidamadiisa magaaladaasi. Ciidanka ayaa horaantii usbuucan ku sii siqaya Omdurman kadib markii ay weerar ku qaadeen fadhiisime ay haysteen xooga RSF ee kasoo horjeeda. Jenaraal Burhaan ayaa tan iyo markii uu ka tegey Khartuum waxa uu saldhig ku lahaa magaalada Borto Suudaan ee bariga dalkaasi, iyada oo dagaaladu ay sii kordhayaan laga soo bilaabo sanadkii hore. Weriyaasha ayaa sheegay in uu dhaqdhaqaaqiisa Omdurman ay muujinayso xoojinta doorka ciidankiisa ee halkaasi. Dhanka kalena, dhaqaaliyahanka Bangaaliga ah ee ku guuleystay abaalmarinta Nobelka waa Maxamed Yunis ayaa ku baaqay in la dejiyo xaaladda, sidoo kalena la qabto doorashooyin cusub oo dalkaasi ka dhaca, kadib markii uu ogolaaday inuu hogaamiyo dowlad gumeel gaadh ah. Yunis ayaa sheegay kalsoonidii lagu qabay dowladdu ay tahay in si deg deg ah loo soo celiyo, loona baahan yahay in la sameeyo khariidad doorasho cusub. Waxaa la filaya inuu kusoo laabto Dhaka isaga oo magaalada Baariis ka iman doona Khamiisa. Bangaladesh waxaa ka taagan qalalaasa tan iyo markii ay iscasishay ra-iisul wasaare Sheekh Xasiina oo u carartay Hindiya Isniintii kadib kacdoon shacab oo maalmo taagnaa. Dhanka kalena, ardaydii mudaharaadii ayaa qaatay mas-uuliyadda kala hagidda gaadiidka iyo ilaalinta xasiloonida, kadib markii askartii booliska ee mas-uulka ka ahayd la dagaalanka dibadbaxyada dowladdu kasoo horjeeday ay iskaga carareen shaqooyinkooda iyagoo u baqaya ammaankooda. Dhanka kale, maxkamad ku taala dalka Britain ayaa xabsiga ku xukuntay saddex nin oo lagu weeleeyey qulubkii rabshadaha watay intii ay socdeen abaabulaadkii ka dhanka ahaa dadka soo galootiga ah ee ka dhacay waqooyiga England toddobaadkii hore. Raggan ayaa dhammaantood qirtay dembiga, waxaana lagu xukumay 3 sanno, 30 bilood iyo 20 bilood si ay u kala horreeyeen. Ku dhowaad 400 oo qof ayaa la xidhay kadib maalmo ay socdeen qulqulatooyin rabshado wata oo ka dhashay weerar toorey oo ka dhacay waqooyiga magaalada Southport oo lagu dilay saddex gabdhood oo daayar ah. Kumanaan boolis ah oo dheeraad ah ayaa heegan la geliyey guud ahaan Britain, kuwaasoo u diyaar ah inay wax ka qabtaan rabshado kasta oo suuragal ah. Kooxaha midigta fog ayaa lagu soo warramayaa inay qorsheynayaan mudaharaado ka badan 30 goobood. Qareennada socdaalka iyo dhismayaasha ay isticmaalaan magangelyodoonku ayaa loo malaynaya inay yihiin bartilmaameedyada ugu muhiimsan, sida ku cad macluumaadka ay ku wadaageen barta fariimaha ee Telegramka. Haawadayaal, wixii wanaadka haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamku intaasi ayuu ku egyahay. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar.